بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jeclahay halkan inaan shir jaraa'id oo ka hadlaya duco badan aan maanta isu qabto. Shirkaasi jaraa'id waxaan ku horreysiinayaa socdaalkii madaxweynuhu uu ku tegey gobollada bariga ee uu abaarta ku soo indhaindhaynayay. Su-aashu waxa weeyaan la isweydiinayaa, marka hore abaartan Ilaahay baa keenay, waan ognahay, laakiin dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Silaanyo way ku fashilmeen inay abaarahaasi wax ka qabtaan gebi ahaanba. Waayo abaaraha waxay leeyihin ka hortag bay leeyihin, dabatag ma laha. Waxay ahayd mar hore inay abaarahaasi usii diyaariyaan wixii loogu talagalay in haddii masiiba iyo abaari ay dhacdo lagaga hortegi lahaa, ee ay ka mid yihiin raashinkayda, oo ay ka mid yihiin in ceelo loo qodo, oo ay ka mid yihiin in baliyo loo sameeyo. Waxaa kaloo lagaga sii hortegi lahaa iyaduna oo meesha ku jirta waxa weeyaan in seerayaal la sameeyo sidii dowladii hore ay samayn jireen, ka caagan xoolaha inta waktiga roobka iyo ay jiraan barwaaqadu, dabeedna hadha lagu sii daayo xoolihii waktiga ay abaartu timaado. Intaasoo dhan baa lagaga hortegi lahaa, laakiin waxaad moodaa in ay aada ugu fashilmeen. Taasina waxay muujinaysaa daciifnimada dowladda Siilaanyo ay ka muujisay Somaliland ahaan guud ahaanba. Waxaad mooddaa halkaasi in dowladnimadii shaki ay geliyeen iyagu, iyadoon shaki ku jirin, laakiin iyagu ay ka soo bixi waayeen hawlahoodii. Waayo wasaarado badan baa jira, mid horumarin remiya, mid dirtiya daaqa, mid biyaha ah, mid hawsheedii qabatay ma jirto. Taasaa keentay markaa in dadkii ay macluul iyo gaajo iyo xoolahoodiiba ay ugu dhintaan meelihii ay joogeen. Taa waxaa haddaba kasii daran waxa weeyaan intaas oo gaadhi, intaas oo raxan oo madaxweynuhu hogaaminayo ayaa dhoolatus ugu tegay haddana meelihii ay ka yimideen waan soo eegaynaa. Maxaa la soo eegay? Dadkii way leedeen, iyagaa u sabab ahaa sababta dhibaatadaas keentay. Ilaahay kasokow inay wax u qabtaan behdeen lasoo eega maahay. Haddana waxaa taa kasii daran iyaduna oo timi meeshii waxa weeyaan in la isku dul qabsaday in doorashadii iyaga loo codeeyo oo cid kale loo codeeyo. Yaa codeyna? Dadkii waxay joogaan Booramay joogaan iyo wixii ka shisheeya, dadka codka laga sugayaa. Waan arkaya odayaal TV-ga ka hadlayo lahaa waanu idin siinaynaa codka iyaga, annagaa beelulaydin ba la qaadayna. Beeshiina ma joogto meeshii, abaar baa la haysay, dadkii way qaxeen, ma joogaan. Ka u sokeeya Boorama iyo wixii ka shisheeya jooga iyo xeeb iyo Etoobiya. Marka waxaanay ballan qaadayaan ma garanayno, may ku diganayaan dadka baktiyaya haddii laga kuurnoon yahay abaartu ay ku dhacday ee ay hawshii ay u hayeen ay ka gabeen. Taasi waxa weeyaan fashilaad guud. Dadweynuhu way arkayaan, way u jeedaan. Ma garan karo markaa si dadweynuhu mar labaad ay u siin karaan cod xisbiga Kulmiye, sababtoo ah uu ku fashilmay siyaasiyan iyo haddii laga kuuriyo daryeelkii dadkii loo dirtay, wixii oo dhanba dhammaantood uu ku fashilmay. Qodobka kale raba inaan ka hadla waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna murashaxa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro, daraato waxaa loola dhaqmay si ka baxsan bini-aadminimada, kadib markuu soo siyaaranayo xubno ka mid a xisbiga oo ku xidhnaa jeelka oo ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Marka ay dowladi fashilanto waxaa lagu yaqaanaa galgalasho. Had iyo jeer neefka marka la qalo uu galgashaa. Marka waxaan aaminsanahay inay galgalashadun ka mid tahay. Waxaasoo dhan kasii darayduna waxa weeyaan wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dhinaca amniga oo aanan garanayn wuxuu ku hadlayay, ma Ingiriisi ma Carabi mise Ingiriisi ba ahayd wuxuu ku hadlayay, ma garanay. Wuxuu waa in aniga la soo maray buu Cabdiraxmaan baa soo maray isaga. Ma arag weli qof madaxa oo intuu tago wasaaradda daakhiliya waraaq ka soo qaato si uu tago stationka oo qof joogo soo siyaaranayo.
Waa un ku tirikuteen, waa un rafashadu bay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay waxyaabaha ku dhacay guddoomiyaha xisbiga Waddani murashaxa, oo aan leeyahay xaal annagaa xaal ku siin, dadweynaha xaal ku siinaya, ummadda reer Somaliland ayaa xaalka aad ku guddoomi doontaa guddoomiye. Ta kale raba inaan ka hadlaa waxa weeyaan ololihii mausan bilaabmin weli olole, laakiin Kulmiye wax allaale wuxuu la hadhay ma jirto. Gurmadkii haddaan dib ugu laabto wax yar, intii mucaaridku geeyeen ee u gurmadeen dadkii ay u gurmadeen iyo waxaa kala miisaan weynaaday intii dowladdii xilka loo saaray ee mas-uulka ka ahay dadweynaha baadiyaha degan iyo xoolahoodaba intii ay geeyeen waxaa ka miisaan batay intii Waddani guddoomiyaha Ciro uu hogaaminaya ay geeyeen iyo hogaamiyihii xisbiga iyo Ciro intii ay geeyeen baa ka miisaan badatay intii. Halkaa waxay kutusaysaa inaan wax allaaliyo wax dowlad la yidhaahdaa haba yaraatee lacagaa ku taagan halkan joogtaa aanay jirin maanteed. Waayo hadday gabeen hawshii iyada ahayd ee loo igmaday, macnuhu waxa weeyaan wax dowlad la yidhaahdaa oo loo ku taagan ma jirto. Waxaan leeyahay Kulmiye xilka iska dhiiba. Waxaan leeyahay si dhib yar oo wanaagsan hawshiinii baad gabteen, waad ka soo bixi weydeen. Waxaa ila quman inaydan dadka lugooyo labaad oo intaa kasii badan aydaan usii geysan. Waxaa kaloon jeclahay inaan ka hadlo shirar ka dhacayay maalmahanba si isdaba jooga, midna hor u dhacay, midna wuxuu dhici doonaa baan u malanaya Arbacada amba Khamiista, oo beelaha dega gobolkan Awdal ay qabsanayaan. Ma garan karo
Shirka kusoo celi, shirka caadi kusoo celi, shirka hadalkiisa.
shirkaasi oo ka dhici doona halkan magaalada Boorama, oo u dhici doona beel ka mida beelaha dega gobolka Awdal, ayaa waxaa igu maqaalo ah inuu madaxweyne ku-xigeenkii oo kasoo socda Abudabi yidhi aniga halayla sugo. Ma garanayo wuxuu markaa isagu ka faa'iidayo iyo wuxuu ka helaya midna, balse isagaa sheegi doona waxa uu ka heli doono marka uu yimaado. Waxaan jeclahay oo iyadana aan rabaa inaan sheego isku shaandhayn xalay dhacday oo aan anugu ma odhan karo isku shaandhayn, laakiin la doonayo in markaa dad lagu majar habaabiyo, la yidhahdo waxbaanu idin siinay ee sanadkan codka annaga ayaa iskale ee na siiya oo noogu rida. Waxaasina maaha wax kolley qof damiir leh, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle iyo agaasimo inuu ku meeraysta maaha. Waxa ay diyaar u yihiin dadweynaha degan gobolka Awdal waxa weeyaan saami qaybsi dhaba oo xalaala oo muuqda oo waafiya. Intaas haddayna jirin waxa weeyaan wax kaloo jiri karaa haba yaraatee ma jiraan. Laakiin ma noqonayso wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowla ayaan balance ku balance garaynaynaa oon dad ku helaynaa, waxba heli maysaan. Waxaan leeyahay Waddani, waxaan ujeedaa Kulmiye, waad arkaysaan waddankii halkuu marayo, xaaladiisu aad bay u xun tahay. Waxaan jeclahay inaydaan intaa wax kale ugu darin. Aan igula talinaya anu waxa weeyaan inaad xilka si toos ugu wareejisaan Waddani, idinkoo aan markaa doorasho iyo waxba lacag ku khasaarinayn iyo waqti dheer iyo kuyuu la galo. Waxaa iga dardaaran oon leeyahay si dhib yar oo wanaagsan xaflada ku qabana garoonka kubadda lagu ciyaaro, dabeedna xil wareejin fiican sameeya oo u sameeya Waddani, bal si aanu intii wixii soo hadhay dabaqabatin aan u samayno. Dadku lo maaha, lo'da marka la aroorinayo isdaba gasho meel wada tagtaa. Waan qabaa inay beella saddexda beelood halka degan inaan beelna meel isku wada raacin, waan ogahay oo dadku maaha xayawaan loo la dareerinayo maaha. Haddii uu dee wax ka helo waa nasiibkiisa kursiga, hadduu wax ka helo kursiga uu ku fadhiya u keenay, laakiin wax badan ilamaha inuu ka heli doono, beeshiisa ku dhisu waa qaybsan tahay.